Safar aan ku tegayno degsiimooyin xoolo daaqeyna oo dhowaan shaqaaqo ka dhacday waxaa nagu hogaaminaya taliyaha saldhigga booliiska degmada Galdogob, Maxamed Cabdi Jiiqe Axmed, taliyaha aagga ciidamada daraawiishta gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Sharmaaka Shiikhdoon, iyo taliyaha booliiska qeybta gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire. Barqo aan Galdogob ka safarnay 15 kilomitir markaan soconnay oo degsiimada Qodgaashaa marayno ayaan wadada jayga ee Galdogob iyo Gaalkacyo u dhexaysa jihada Koonfur Galbeed duhur dabadii ooga deganay. Wadada aan marayno in cabaara waa laami kama dhaca. Badanaa dirirta dadka Soomaalida dhex marta waxay kasoo fuftaa baadka iyo biyaha, deegaankuna waa ka mid inta dirirtu ka dhalato. Safar qaatay saacad barkeed ayaan soo gaarnay dhowr degsiimo oo dhowaan diriri ku dhex martay beelo wada dega halkaas, dirirtaas oo ka dhalatay deegaamaysi iyo baraago halkan laga qoday. Dowladda Puntland ayaa dhowaan soo saartay inaan la deegaamaysiin karin dhulka xoolo daaqeynka ah, sidoo kalena la abuuri karin deegaamo cusub amar la-aan.
Waxaa ciidamada daraawiishta iyo booliisku ay hadda aasayaan baraagihii dhacdadii ugu dambeysay ay ka dhacday Xero Jaalle oo ahaa dhowr barkadood. Meesha hadda cagafta ku jirdha waa baraag dhammaystiran. Dhulka daaqsimeedka awal baa dowladdu waxay ka soo saartay amar, amarkaasoo ah inaan dhul daaqsimeeda laga samaysan karin xirmooyin iyo baraago aan waxba ka jirin. Horena waan u fulinay oo Labi Baalle iyo Laandheere baan ka fulinay, haddana waxaan ka fulinaynaa deegaanadan, ilaa iyo birrina way socon doonaan. Ciddii dambe oo isku dayda inay iyadoo aan amaawiir dowladda ka haysan inay deegaan cusub samaysato, waxaad dowladdu ka qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan. Lama ogola in deegaamada loogu talagalay inay xooluhu daaqaan inay dadkuna isku laayaan, qabiil qabiilna ay u samaystaan xayndaab ay ka dhigtaan. Arrintaas waa la soo afjaray, qabiil dambe oo tallaabo qaadi karaa ma lahan.
Dhowr degsiimo ayaa laga burburiyey lana aasay barkado dhowaan laga qoday. Xero Jaalle, Laamo Ariboobdeeraley, Tooweyn ayaa ka mid ahaa meelaha laga burburiyey barkadaas dhowr jeer oo ay ku dagaalameen beelo walaalo ah oo halkaas wadadaga.
Intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sida rabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sida rabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeen bashalko inaynu idilkeen bashalko inaynu.
Iyo aaya darantii ilowna maante ku jecelyey wuxuu ku jecelyo maysid aaya darantii iyo aaya darantii idilkeen basharko inaynu idnaa idilkeen basharko inaynu idnaa.
Goortii qorraxdu baal ka dhigatay ayuu si nabadle noogu soo gabagaboobay safar saacado qaatay oo lagu burburinayay baraagahan sababay colaadda raagtay. Cabdirashiid Xuseen Maxamed, Gacal Media Production, Galdogob.